Xumaantooda uguma ridayso. Marka waxay noqotay inay Subeer Awal iyagoo madaxweyne oo taagan yahay, yimkin way uga barteen inay lacag siiyaan, inay soo gurtaan. There is a something ama sidani maaha macquul. Ta kalena inaadeer waxaa tiri Subeer Awal kama badnaa. Waxaa jirta horta been Soomaalidu gashay. Waa tuu Afweyne sameeyey ee yidhi Isaaq maaha, waxa weeyaan dad yar, siduu Daarood u yidhahdo way badan yihiin. Xaqiiqaduna taas run maaha. Ta kale meel meel martayna Habar Garxajis baa le annakaa badan. Wallaahi alcadiim, statika rag waaweyn baan ogahay oo weliga waqtigaas garanayay intuu dadku ahaayeen, imkan waa laga badan yahay. Subeer Awal haddii laysku daro Isaaqoo dhan 50% wuu keenayaa, hadduuna 50 keenin 50.
May, waxaan sheegayaa eeg, Somaliland oo dhan, reer Sheekh Isxaaq oo dhan marka la isku duubo iyo maaragtay reer Somaliland oo dhan la isku duubo, Habar Awal dhinaca laga dhigo, waxay ilama aha, Allahu yaclam, de inay inagu ka badanayno inta kale oo dhan ee Somaliland degto.
Maya, waan ka badanayna Walaal, ani waxaan arkay.
Wallaahi, maasha Allah.
Maya, anu waan arkay Carabta, waan arkay. Markaad aragtid 90% waa Subeer Awal. Ingiriiska marka aad aragtid 80% waa Subeer Awal. Meeshaad tagtid waa caynka. Waxa dibadda ku nool, waxa gudaha ku nool ileen Jabuutina waa Subeer Awal weeyaan. Ta kalena walaali iyo rag badan baa tegay, qaar Kanadiyaana. Waad garanaysaa statistica marka la sameeyo waxaa lagu sameynayaa, waxaa la qaadanayaa sida microscope oo kale. Markaanad aanad dee dowlad ahayn oo aanad haysan facilitygiisaad statistic u samaysid, waxaad qaadanaysaa how many kilometers oo magaalada dhexdeeda ah, imise dadba adigoon tiridhin, kow, laba, saddex, indhahaagu intay qabteen ku qiyaasi karaysaa 50, 70, 80, 100. Wallaahi alcadiim, waxay yidhaahdeen waxaan tagnay Sheekh, waxaan tagnay Burco, xaggaasaan u kacnay. Waxaa halkaasoo dhan ku nool ma noqonayaan buu yidhi Hargeysaha weli ka badan. Xaggan iyo galbeedka marka loo socdana wuxuu yidhi gutuuladan tagnaba dadku way buuxaan, tiradaba waa halkan buu yidhi. Dhulku haa, masaaxada wax badan halkaas eastka, laakiin westka wuxuu yidhi populationku way badan yihiin. Taakadii la taabtaba how many person baa ku nool ayaa lagu tirinayaa. Marka taas cid kasta way ogtahay, innagaa isnaadada kama badina caynka, laakiin xaqiiqadu waa taa, taasaana lagu tirsanaya. Waana marka la vote gareeyana waa ta la arko tion. Weliba vote-ka waxaa la yidhi 17kii Habar Awal kaarhka aad umay qaadanin. Marka taasi waan ogahay. Ee ana waxaan leeyahay ma Habar Awal bay uga barteen in la caayo, in la dilo, may soo dili jireen, inay odhanayaan waan iska layska raacayo. Signalkay bixinayaan, I don't understand.
To been fakatay.
Inaad hore way noo mucaarideen oo dowladii Allah naxariistay Cigaal way mucaarideen, Subeer Awal way ku kaxsanaayeen, laakiin hadda waxay sameeyeen siday u caytameen iyo sayna waxba iskula hadhin may samayn jirin. Marka laakiin hadda waxay noo arkeen siday noo caayayeen amba noo dhibayeen amba ay intaasoo dhan waxba iskula hadhi lahaayeen, sidii dad maaragtay yacni aan de ay usoo haliilayaanba dee sidii hadda waxay gacanta ku hayaan ka qaadan karayaan. Marka laakiin de waxaas
Mataanay ahayn baa layidhi.
Waaba dadkaasaa walaalanahay.
Kala walaalaan nahay caadiya oo laba jeer kala dhashay. Kuwan le walaalaynu nahay way sahlayeen show, wax kalay ahaayeen bishow iyagu.
Yusra Garxajisey.
Ma dadkaasaa walaalanahay?
Yusra Hartiyey, goormaa damiir yaa.
Waa Shiinow.
Shiine. Shiino.
Dadka iska dhiciyo, runta u sheega, ilma adeerayaan u sheega runta. Waxaad tirahdaan anigu walaal idinlama nihine, waxbana idima hayno, intaasna waan ururinay bahasha. Runtaa loo sheegaya dadka, runta u sheega, ku socda.
War Shiino, ma yar bedelaa oo ma ka yar hadalaa waxaa taagan caawa xaggii aqoonsiga iyo manaamijka?
Horta dadka iska celiyo, runta u sheega dadka, runta u sheega, ha gabanine. Subeer Awalo godka ka soo baxa, runta u sheega dadka. Maxaa horta la gabataan?
Maan maxay tanaasidooda walaal, maxaa kugu dhacay?
Maya, runta u sheega, wax walaalanahay iyo wax meel idinoo yaala oo idin haynaa ma jirto.
Wax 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 Shiinow.
Maxaa qaldan?
Waynu sheegnay wax loo hayaa ma jirto niyo.
Waxaan u hayno iyo waxa nooga dambeeya toona ma jirto, waxbana meel yaalaan.
Male ma Jirto.
Waanu ka dhammaanay arrinkaa, waanu kala dhammaysanay. Hadday dagaal diyaar u yihiin, dagaal baanu diyaar u nahay. Hadday nabad diyaar u yihiin, nabadaasaan. Somaliland far baa lagu aqoonsanaya, fartaasaa lagu kala baxayaa, fartana ciddii qaadata helaysa. Annagu nin baa noo sharaxan, Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo. Ninka noo sharaxana waa Muuse Biixi, waa halyeygayaga, waa libaaxayaga, waa shabeelkayaga, waa wax kastuu noo yahay, wax kastuu noo yahay. Inta Ilaahay ka sokaysa isagana ku daba faylsannahay. Hadduu yidhaahdo 20 soo dambaan haysanaya oo codkaygan kusoo saarana, waan u taaganahay baan kuuri, waana ku soo saaranaa, waana ku dhimananaa baan kuuri.
Magacyada la baxay dad kale la garanayo ee aan sheekh iyo shariif iyo boolis iyo dowlad iyo wasaarad iyo awqaaf mid ka hadli jirin, ee caawa lagu ballansan yahay in 200 oo dumar iyo ragga la isugu xareeyo dhalinyaro ah oo wada qaawan. Taa wax laga qabto oo go'aan laga soo saaro. Hool kasta ha la joogo, meeladaa u furan sida kalaabyada laga tunto, ragga iyo dumarka la isugu xareeyo. Caawadan bay diyaartay oo khamiisa.
Talaabiib iyo nin isku laxagan baa ila maraya xaafadda Sacad Uusa. Talaabiib iyo baalka toobka yar iyo nin isku leeyahay xidhan yihiin, abaarsay ka soo baxaan.
Waa haddaad doonaysaan inaad madaxweynenimadii heshaan, qoladaa Jibriil Abokor iyo Cabdullah Abokor iyo gaadha oo hablaa ka guursada ilaa aanu carmalshii Jibriil Abokor oo dhan aanu dhammaynay.
Jibriil Abakarow, waan nagu soo socnaayo eedhi eedh bay maka la baxeen gobolkiiba. Markaa gobolka ama habla ha noqoto ama cawd ha noqoto ama ehelnimo ha noqoto, halkaas
U yaqaanaane waxaad tidhahdaan huunayaal gacalkii baanu nahaye, maanta idinku baanu idin eegaynaaye, te waxaanu doonaynaa inaa wax la siisaan. Waar horta maanta waxaanu leenahay huunayaal oo walaalayaal, gacalkiin baanu nahaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa maqlaysaan si fiican.
Jibriil Boqol cod ka heli maayaan, hablana ka heli maayaan wasakhdu.
Hey.
Wuu ku jeesjeesaya markuu leeyahay shiina huuna yaal, ma arkaysaa?
Waryaa Shiinow. War may ma jeesjeesayaani.
Jeesjees weeye.
Dhinaca cayda iyagu aflagaadada waxaa ahayd kii hablaha wax ka sheegay lahaa halkaasay maraan iyagoo qaqaawan, caawa laisugu xareynayaa. Waxaas waa aflagaado. Horta Shiinow, reerkani reerka Somaliland codka jaangooyo weeyo, iyagaa markhaati ka oo waa kuwan naga dhammaan la ama hana aflagaadeeyeen ama hana amaanine, hadalkooda waa isburinayaa, go'aanka iyaguna waa meel ama ma qabo nin Subeer Awal baa cod halkaa kula lumaya.
Iyaga ayay dadka qaar u fahmaan Subeer Awal nacayb, taasina meeshaba kuma jirto, wax jiraba maaha oo Subeer Awalkii iskaga kaya gudbaysa.
Ku soco.
Marka
Soo laaba, soo laaba habeen.
Awal helaan inaanay soo baxayn bay cadeynayaanay markhaati ay og yihiin horta maqal.
Mays aad iyo aad Heefalow Subeer Awal adaa ku haystay, aan kaa dhex gale. Waxaynu u sheegaynaa, sorry walaal, Subeer Awal waxaynu u sheegaynaa shiina intuu doonay weyn qaar badan oo kaloo xunoo waxaa jira, muxuu ahaa wixii ka daba socda imika kuwa inaga oo walaahi baarlamaanka ku jira oo baarlamaanka joogo ay wadwataan baa jira, halka ay iyagu qadiyadooda qarsanaynin, qabiilnimadooda qarsanaynin, iyagoo xitaa baarlamaanka ku jira. Waxaan la yaabanahay nimanka Subeer Awal ee baarlamaanka dhex fadhiya waxay baashooda ula gabanayaan oo Laab Saalax ka mid yahay. Marka kuwaan hala gaarsiiyo dulligaasi maaragtay iyaga ka daba naagayn war nin baa tahay
Waxa way hayaan waxba la
Kuwa Hala shiido, kuwa hala shiido.
ninnimadaada fuul.
War heedhe, nimankan iyay u tegayaan haddii ay iminka codka tag reerkay u tegayaan waayo. War waxa weye wixii haddaan ku noqnoqono mushkilad bogta. Laab Saalax ciduu keeni kara waayo, suldaanka ciduu keeni kara waayo. Waxaan ku idhi horta Saara in yar durtayoo waxaan u sheegayaa Saara, waa runteedu 100 jeerba lagu soo celceliyey ilaa Soomaaloo dhan loo sheegay oo laga dhaadhiciyey been fakateerinimo gaadhe ee annagaa ugu badan. Tii way beenooday, ta laga galgalanayaana waa taa ya. Marka farihii halkuu jiro waa la ogaaday, dadka codka bixiye ugu badanna waa la ogyahay, waa 50% kaa sheegtay weeye. Somalilandta kalena waa 50%. Marka inagoo taa ku raagayn, walaa Laab Saalax walaa laab maxaa la dhahaa, waxaas oo dhami nin kasta deegaan buu kasoo jeedaa, kursigaa weyn unbaa loo codeynayaaye. Nin intuu noo yimaado aniga i kaxeynayo odhanaya hebel c ma jirta dee. Marka Naga qaad, waxaan bedelaynaa labada nibaba, waa uus weeyaan, waa calool weeyaan. Waxaan Naga qaad.
Inaga qaad. Shiinow, haa, waxaad ku iloobaysaa, Shiinow, Subeer Awal waxaa ka dhashay raggaad aragtay, Ilaahay ha u naxariistee, maxaan ku dhahday, marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo waxaan ku leeyahay Afrika, adduunkoo dhan iyo Maraykan iyo cid walba, waxaan ku uri geesaa looga yaqaana ahaa. Oo waxaan ku leeyahay waxaa ka dhashay Muusoo hadda adduunkii kaga gareersiiyey, oo waxaan ku leeyahay ictiraafkiisa gacanta midigta uu kuga soo dhigay, oo ilaa Maraykan ilaa cid walba laga yaaban yahay, geesiga Afrika hogaamin doonaba ah. Markaa Subeer Awal halkaasay taagan yihiin, cidna uma baahnee. Doqonka leexde iyaga kuwa daba socdana isagunba ku dhex lumaya. Subeer Awal waa dad iyaga la daba taagan yahay, waa dad lacag haysta, adduunku adduunabay malyan waxaa la caanteyn u heleen. Mag baa Isaaq kusoo leexatay, magtii Isaaqa kusoo leexato dhan bay waxaa la Subeer Awal caanteen caanteen malyan keliya isaa ugu bixin baa layidhi. Waa kuwa gabayadooda u mariyey yidhi malyan Nin keliya malyan nimanka caanteyn u hela baa layna yidhi ee maragna loo haysto malyan keliya.
Nin keli nin keliyaa dhigay, nin keliyaa dhigay.
Waaga malyanku muxuu ahaa baa lagu yidhi dee adduunku adduuna malyan yaa heli jirayba. Subeer Awal baa laga helay. Markaa Subeer Awal Ilaahay baa subxaana watacaala qani ka dhigay. Iyagaa maaragtay qabyaaladun baynaa noqonatiina imka baranay. Caruurteeni waa kuwa hadda se joogi leh, dhallinyaradeenni ay dhigu ku kacsan yahay, taana iyagaa ina baray. Walaahi Hadda Shiinana fahaysa way ka taagan tahay
Wallahi.
Wallahi Maya walaalo, anigu waa run weeyaan.
dhallinyaradii oo dhan.
Anigu qabyaaladda maan aqoonin. Anigu xataa inaan Habar Awal ahay maan aqoonin, inaan Subeer Awal ma inaan Sacad Muuse ahay maan aqoonin. Meel yaroo taxadkaan aqaanin. Marka qofku yidhaahdo yaa tahay, halkaa taxadkaan sheegan jiray bas. Inaan waxaasoo dhan mabaan aqoonin. Waxa i baray imanka TikTok صراحة maan aad maan aqoonin, laakiin taariikhda Somaliland iyo waxaan haa waan garanayay, aabba ku dhex jiray iyo nimankan iyo waxaan waan taa waan aad baan u garanayay.
Aad iyo
Laakiin waxaa loo dagaalamayay Somaliland, waxaa loo dagaalamayay dadkeena. Lama dagaalamaynin anigu Habar Awal iyo Isaaq iyo waxaan lama dagaalamaynin. Waxaa loo dagaalamayay wadan iyo dad ayaa la dagaalamayay. Caamatan nimankani way iska waasheen, laakiin anu waxaan u malaynayaa ta kalena iminka igu soo dhacday, waxaanay samaynayaan waxa weeyaan uun sooma odhan ninkii waa inaan dhaqanka ka galnaa, waa inaan meel kasta ka galnaa. Dee nimankan dhaqankiina iyo dhaqanka waa maxay? Waa akhlaaqdii weeyaan iyo traditionkii iyo qiimihii ay ummaddu lahayd. Marka haddii iyagii saa u hadlayaan ficlan, markaa dhaqankii way naga soo galeen. Taasi waa mid. Ta kalena imanka inta uu imaanayo imanka ictiraafka, waxaan maqlayay goor dhaweyto, waxaan ka maqlayay qaar YouTube-ka dad qaar ka hadlayoo lahaa ictiraafkii baa dib loo dhigay. Waxa lagu yidhi Xabashida nasii wakti, iyaga iyo Jabuuti ba waxay yidhahdeen iyo kii Xasankii waxay yidhahdeen dib noogu dhiga, dadkan afti ka qaadaynaa. Bal beentaa eega, caqligii qofkay ku ciyaarayaan waa ayo. Hadday ku yidhaahdaan dowladdeena iyo madaxweynahayna ku yidhahdaan bal waanu laga yaaba inaanu idin ictiraafne, bal ka istaag, bal aynu Soomaali ahaan eegno, macquula weeyaan. Laakiin xabashkii bay ku leeyihiin. Xabashigu wuxuu isagaa maslaxad weyn taada ka weyn doonaya, oo baddan inuu soo galo doonayo oon bad haysanin, oo mustaqbal umamkiisa iyo kuwa imanka nool iyo ajyaal kale oo weligood ay ku riyoonayeen badda doonaya ayuu ku odhanaya caynkaasaa ka maqlaya. Of course wuu ka hor joogsanaya, wuu kasoo dedejinayaabe. Hadday ahayd berito, maanta ayuuba sooba ictiraafaya. Yani beenta markaad samaynaysid, been wax caqliga dadka gala. Ana marka qaarkood waxaan idhahdaa beenta markasaa loo sameeyo caqliga dadkan weli aan korin, dadkii baan waxba fahamsanayn. Kuwa hadlaya hadday siyaasiyiintoodii diblomaasiyiintu caynka u hadlayaan, macnaha dadkii may bislaanin inay maslaxadooda gartaan oo ay caqligooda gartaan. Anigu taasaa mar kastaba iga baqsiisa dadkan halkay marayaan, lianno siyaasigu wuxuu doono ku hadlaa, laakiin kuma hadli karo wuxuu doono baan ujeedaa, kuma hadli karo. Waa inuu wax uu dadka ka dhaadhicin karo. Marka hadduu hadalkan oo kale leeyahay, uu isleeyahay dadkii way kaa aqbalayaan oo dadkiina markaa qabuul bay leeyihiin, that's very dangerous weeyaan. Marka wax caynkaasoo lagu soo dhex tuuro maynahayn.
Horta Saaray, waxa weeye horta shalay maalin walba haddii wax lasoo daayo daayo daayo, dee marba wax lagaaga sheekeeyo, beenta iska badato, waa macna beeshahay, waxba lagama jawaabo. Waa halkaa Muuse Biixuna waa Xasan Geelii ba weeye, heshiiskana waa fulayay. Halka Muuse Biixi nuxurkunbuu ka hadlaa, ma garat? Marka shalay waxay lahaayeen dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa diblomaasiyad ku hor istaagay, adduunka oo dhan Xasan buu raacay, ha Abiy Axmed pressure baa la saaray, waa lagaga joojiyey, waa waxa Xasan la joogay. Maantana codsi dib noogu dhiga buu ayuu leeyahay, sidii heshiiska isaga lala galay oo kale.
Marka waa Xasan Geelii ba'aye, waxaad yeelaysaa Shiina. Waxaan leeyahay walaalkay Suweerawal waa niman xadaariina oo inay kula socdaan inay kaa jiraan midna aan la garan weeye. Silent killers baana la yidhaahdaa. Annagu ma qalqeelino, hoostan wax ka jafnaa. Sacabkan beenta iyo buraanburkan iyo waxaan ku hungoobina. Marka waxa weeye si kalaa loo ciyaarayaaye, meeshan waa social media, laakiin nimankan ma istaahilaan, nimanay ka dhaadhicin karaanna ma nihin inay in la soo dhaweeyo, mana istaahilaan inay kursigan 50 sano daba soo socdataa inaanay arag.
Dee falayow, mid kale aynu ka baxno imanka sheekadaase. Anu wax qofka mathalan haddaad laba rag islaayaan, uu midibadiyo, uu kii kale dhulka yaallo, uu marka uu arko fursad kii badiyey inuu dili karo, maxaa qurux badan, inuu dilo mise inuu uu iska daayo? Wuu arkay, wuu dilay, soo maaha? Taasaa raganimadu. Hadduu sii dilo, yani macna ma samaynayso, akhlaaqiyan waxba ma samaynayso. Marka anu waxaan leeyahay Soomaalidan Talyaaniga ah iyo Jabuuti ma ka basba nimankoodan diblomaasiyiinta ah? Yani caqligaygu ma doonayo inuu rumaysto. Marka qaarkood wax indhahaaga hor yimaado ana doonayn inaad rumaysato ahayd.
Waa runta.
Unbelievable, wallahi.
Amba eeg horta.
Laano pointkan sheegaya waxa weeyaan, way og yihiin Somaliland hadday ictiraaf kaa hesho Jabuuti iminkaba already way u dhammaatay, tan kalena way isku yaacaysaa, waa la kala tegaya. Way og yihiin caynka. Maxaa u diidaya inay yidhaahdaan Somaliland ay balkaalay aan isu nimaadno saddexdeena walaalaha, haddaanad joogsanaynin bal aan ku ictiraafno, at least 30 years aynu kala maqnaano, 30 years dabadeed haddaynu jiilka kale soo baxa maslaxadooda arkaan inaan isku soo noqonno, bal aan isku soo noqonno. Laakiin iminka aynu is ilaalino, dhabarkeena aynu is ilaalino, aynu isu furno tijaaradda, aynu karaasi yeelano, aynu saddex dowladood aynu caalamka ku yeelano. Why? Anigu taas waxaan yani taasi maskaxdaydu way ka weyn tahay.
Maya.
Maan fahmin waxa u diidaya waxaas.
Horta intaa aad sheegaysaba dee biseelka siyaasadda, yacni hogaamiyahay ka timaadaa aragtida dheer leh ee go'aanka leh ee hal adeega ah, dee hal adeega leh male dee hogaamiyaha male. Talabaad, anigu muhiimadda koowaad aan rabay inaan idiin sheego waxa weeye, Muuse Biixi markiisaa loo doortay dee dad badan baa u arkayay badow inuu yahay oo waxba garanayn oo isla weyn oo macno lahayn oo ya ayaa qaar badan laga dhaadhiciyey. Intuu dantiisa ka gaarayay wuu isdhuubay, qorshihiisina waa ku guuleystay. Wuxuu kashifay in kuwa ku hareeraysan oo dhan inuu isaga siyaasadda kaga awood badan yahay, kagana aragti dheer yahay. Intaasaa caddaatay iminka. Waa waxa loogu soo sara joogsaday oo wax walba loogu aaminayay, cid walba ay Muuse ugu imanaysa wey. Waa hal adeegiisa wey iyo siyaasadiisa tubta wanaagsan haysa iyo shaxdiisa wey. Xaqiiqdan ku sheegaya, anigu Ismaaciil Cumar Geele siyaasi baan u haystaan ku xalay meel baan ka sheegaya halkan abood inuu zero yahay baan ogaaday oo wallaahi. Yacni siduu u galay Muuse Biixi, Abiib buu ruxay, kii Eritrea iska celiyey, Xasan iyo Farmaajo iska celiyey, Kenya iska celiyey, Masar buu iska celiyey, China iska celiyey, dowlad kasta oo uu dan ka yeeshay buu iska celiyey wallaahi. Waa siyaasi wey. Marka dadkanaad leedahay fursadaasi mar horey u ahayd inay keenaan ay yidhahdaan war Somalilaney sidai xu socdaan waanu aragnay. Hal adeeg nin madaxweyne oo go'aan le bay u baahnaayeen oo siyaasi ah, may helin oo yidhaahda war nin.